Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in maalinimada berri toolaha uu amba bixi doono wafdi uu hogaaminayo dalkaasi Jabuuti. Cilaaqaadka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyey xumaanayay, kaasi oo sababay heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen sanadkii 2024-kii. Qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda Jabuuti ay safka hore kaga jirto wadamada aan rabin in la aqoonsado Somaliland. Haddaba daawaday, warbixinta waxaad ka ogaan doontaa xogo kala duwan oo ku saabsan Somaliland iyo Jabuuti. Ee daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku wajahan wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ah saddexda wadan ee jaarka la ah Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan ayaa noqonaya kii labaad ee Madaxweyne Ciro ugu ambabaxo wadanka dibaddiisa tan iyo markii loo doortay xilka dalka ugu sarreeya. Safarkan ayaa kusoo beegmayay xilli uu si weyn hoos ugu dhacay xiriirka labada wadan oo hore u lahaan jiray cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo aada u xoogan. Madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inuu kulan la qaato dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo ay ka wada hadlayaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal. Jabuuti ayaa ahayd dalkii koowaad ee madaxweynayaasha Somaliland ay ugu baxaan safarkooda, gaar ahaana madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo labadooduba dalkii koowaad ay ka digaan ka dhigtay waddanka Jabuuti, halka Madaxweyne Ciro uu dalkiisii koowaad ka dhigtay waddanka Imaaraadka Carabta. Xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa si weyn hoos ugu dhacay sanadkii 2024-kii, xilligaas oo Madaxweyne Biixi uu heshiis isfahana la galay waddanka Itoobiya oo ay Jabuuti u aragto suuq weyn oo ay kala soo degaan alaabaha loo soo dhoofiyo ama laga soo daabulo dalka Itoobiya. Bartamihii sanadkii hore waxa uu Madaxweyne Biixi meel fagaara ah ka sheegay in ay jiraan wadamo aada uga xumaaday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kuwaas oo aan laga filaynin in ay tallaabooyinkaas oo kale u dhaqaaqaan ama ay aada uga cadhoodaan heshiiska ay Somaliland la gashay. Sidoo kale Madaxweyne Geele oo wax laga weydiiyey sida uu u arko heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi ka qariyey xogta heshiiskaas oo saameyn weyn ku yeeshay Geeska Afrika, taas oo uu ku tilmaamay mid aada looga xumaado. Dhammaan sanadkii 2024-kii ma jirin hal mas-uul oo Somaliland ka socda oo booqasho ku tegey waddanka Jabuuti, waxaana arrintaasi saameyn ku lahaa xiisadda labada dhinac. Geesta kale, Madaxweyne Ciro oo dhowaan sheegay inuu xidhiir wanaagsan uu la yeelan doono wadamada jaarka ayaa doonaya in uu soo celiyo xidhiirkii Jabuuti iyo Somaliland, xilli dhowaan xukuumaddiisu ay joojisay ciidii loo dhoofin jiray waddankaas ee lagaga qaadi jiray dhinaca iyo magaalada Saylac ee xeebaha Somaliland. Jabuuti waxa ay dadaal badan ku bixisay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasoo marar badan lagu qabtay wadahadallo gaadhay heer madaxweyne oo ay Jabuuti garhwadeen ka ahayd. Lamana oga in Madaxweyne Ciro ay ka codsan karto soo celinta wadahadaladii Soomaaliya oo dhowaan xukuumaddiisu ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba meesha laga saaray oo aan la qaban doonin wadahadal dambe. Inta la xasuusan yahay, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa laba mar gaadhay halkii ugu hooseysay xilliyadaasi oo kale ahaa bilowgii qarnigan, gaar ahaana markii uu talada hayay madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo si weyn uga hor yimi arrimo ay Jabuuti doonaysay, iyo weliba sanadkii hore oo uu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo Itoobiya la galay heshiis ay Jabuuti si weyn uga biyadiiday. Safarka Madaxweyne Ciro ee Jabuuti oo si weyn isha loogu hayo ayaa la filayaa in laga soo saaro arrimo barbilow u noqon kara xidhiidhka mar kale dhex mara dhinacyada Jabuuti iyo Hargeysa. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa isha ku hayay waddanka uu safarka ku horreysiin doono Madaxweyne Ciro, wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, balse hadda waxaa caddaatay inuu Jabuuti ka horreysiiyey Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa aaminsan inay Jabuuti tahay wadamada safka koowaad kaga jira dalalka sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyntii daawaday, wafdiga madaxweynaha waxaa ku helin doona wasiirka madaxtooyada, wasiirka ciyaaraha, wasiirka warfaafinta, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka maalgashiga iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ama agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Haddaba daawade, bal aragtidaada kasoo dhiibo safarka uu madaxweynuhu ugu baxi doono dalkaasi Jabuuti maalinimada berri toole ah. Maxaad ka filaysaa ka shacab ahaan?